Bismillahi raxmaan raxiim. Halka anaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa saddex mowduuc oo kala duwan, kuwaasoo ah: mowduuca koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa Puntland, problemka iyo qaska maanta ka socdo. Midka labaadna waxaan kusoo qaadanaynaa ninka la leeyahay oo la magac baxay Cawaale, oo ahaa nin u dagaalami jiray siduu asiga isu muuji jiray qaadka oo ummadda Soomaaliyeed sun ku ahaa, oo hadda nooc cusub noqday, iyo ninka sheegtay afhayeenka beelaha Daarood, asigana Laascaanood inuu joogo aan filayo. Saddexdaas qodob aan rabaa inaan maanta dul istaago, aan wax ka iraahdo. Markaan ka hadlo Puntland, horta Puntland waxaan rabaa inaan u sheego in ay yihiin dowlad goboleed maanta ka wanaagsan dowladda Soomaaliya ay sheegato oo la yidhaahdo central government mase dowladda dhexe, inay yihiin dowlad ka wanaagsan inay yihiin. 21 sano oo waxay soo mareen aada iyo aada u wanaagsan oo wax loo riyaaqa ah. Anagana raalli ayaan ka nahay, waa u riyaaqaynaa. Waa ummad Soomaaliyeed oo nabad ku naaloonayso, mana jeclin inay dhibaato maanta ku timaado. Maxaa yeelay meesha aniga deganaya mase meesha aniga jooga, markay dhibaatadaydii igu badato, waxaa suuragal inaan ayaga xaggooda u boqoolo, dhulkaas aan iskaga noolaado. Marka waxaa la rabaa arrimaha dadka degan Puntland oo ku socoto problem lacag sun ee lasoo dhexgeliyey dadka la dhex wareejinayo, waxaan jeclaa lahay in ay ka waantoobaan ee iska ilaaliyaan in ay maanta waxa u dhisan oo wanaagga inay iska dumiyaan. Warar badan ayaa soo baxbaxayo oo ah Dani 9-ka bilood ou joogay inuu waxba qabanin. War Dani 9 bilood kale uu joogaa. Dani inta meel ou tegay, inta meel oo wax ka soo qabtay, Dani wuxuu idin gaarsiiyey inaad baxdaan, aad dowladda Shiinaha aad tagtaan, aad ka soo shirtaan, aad wax la soo goosataan. Dani wuxuu idin gaarsiiyey in shir uu ku qabto maanta Boosaaso mase Garoowe uu ku qabto oo adduunka isugu keeno, asiga oo u raadinayo dhulkiisa dad maal gashanayo. War 9 bilood ninka intaas ku qabtay haddaad leedihiin waa xun tahay, waa bentiin. Waxaa idinku jirto gacanta dowladda dhexe, waxaa idinku jirto gacanta Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Aniga hal kelmadaan idin leeyahay maanta: aniga kama dhalin dhulkaas, laakiin waa dhulkeyga, waa dhul Soomaaliyeed. Waan jeclahay inay nabad ku noolaadaan weligood iyo allahoodna ay ahaadaan madaxooda oo kor jiro. Aniga ma ihi dadka qaarkiis kuwan hadda kasoo sheekay doono aan hadda markaa macnaha aan dhammaysto Puntland aan kasoo hadli doono kale ma ihi. Aniga Puntland waa dadkayga, waa dalkayga, waa dadaan wada dhalanay, aan meel aan kala jirno ayna jirin. Waxaan rabaa inay nabad ku naaloodaan. Waxaan u sheegaa, gurigayna holac ayaa ka socdo, gurigiina ha iska holcinina. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inay idin soo dhuuntaan, ciyaalkiina dhalinyarada inay lacag siiyaan, odayaashiina ay lacag siiyaan, aad meelaha ka qaylisiin, ah hotelada aad ka qaylisiin, dan idin ma aha. Waxaa dan idin ah inaad gacanta isqabsataan, aad wadankiina ilaashataan. Soomaaliya waad ujeedaan meesha ay marayso. Haddaa rabtiin inaad kasoo qeyb gashiin, welcome, waa idin soo dhaweynayna anaga. Haddaa rabtiin dhibaatada anagana haysato iyo problemka ka taagan gobollada, haddaa rabtiin inaad kasoo mid noqotiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Horta meeshii Puntland halkaasaan uga baxay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ninka la leeyahay Cawaale. Horta Cawaale aniga waxaan ku tilmaama ma aqaan, waxaan dhaha ma aqaan. Cawaale maba aaminsana inuu yahay shaksi caadi ah, maxaa yeelay aflagaadada oo dadka u geysanayo iyo qabaa'ilada oo caynaayo iyo madaxda oo caynaayo waa wax dheeri ah, waa waxaan dadka qabanin, waa waxaan mujtamaca aan qabanin, waa wax u baahan in dacwad laga furo. Ana hala dila dhihi maayo, hala yeela dhihi maayo, laakiin waxay ku fiican tahay in dacwad laga furo, ninkaasna lasoo Maxkamad joojiyo si arrimahan ku cad aan hayno oo duuban loogu caddeeyo ujeedadiisa waxay tahay. Asiga wuxuu umalaynaya inuu wax fiican sheegayo, laakiin wuxuu ilowsan yahay inuu laba qabiil isku wado, qabaa'ilo inuu iska horkeenayo, inuu dhibaatooyin badan abuurayo. Waa moog yahay. Waxaan rabnaa oo keliya in uu cagihiisa dhulka ku qabto. Waxaan uu sameeyey idabdarradana uu apologize ka bixiyo, uu yidhaahdo waan gafay. Ilaaha ma gafa ah, bini aadan kasta wuu gafaa. Marka waxaa loo baahan yahay inuu cagaha dhulku ku qabsado. Aniga maqalka waxaan qabaa hadda inuu Xamar ku nool yahay. Dadka uu caynaayo oo madaxdooda uu caynaayo oo qabiil ahaan uu caynaayo oo waxaasoo kale uu ka sheegayo ayuu dhexdooda ku nool yahay maanta. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye, aniga waxaan dhihi lahaa sida sharciga ah in la waafajiyo. Macnaa ninka bini aadanka ah gafkiisa waa inuu qirtaa, hadduu qirinaynin waa in la macnaa la waafajiyaa wax uu istaahilo. Mideedii kaleento, maxaa la dhahay, ninkan Cawaale la leeyahay asiga waddanka isma keenin, waddanka waa lagu hayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigaa ka jawaabaya ninkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii ay sharaftiisa iyo xushmadiisa iyo sharaftii shal lagu doorta hadday siisay nin inuu Xamar keeno oo hotel dejiyo oo ummadda Soomaaliyeed ijaafeeyo, qabaa'ilada meesha deganaa ee uu aflagaadeeyo, madaxdooda uu aflagaadeeyo, waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawshaada waxaan umalaynayaa in ay gebi kasii dhacayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaad ku socotid iyo waxaad samaynaysid iyo dadka qaarkiis aad ku haysatid meesha, waxaa wanaagsan in aad ka leexatid. Annaga marna ma oggolaanayno madaxda oo dhan noocay rabtaa ahaato, qabiilkoo rabaa ahaado, nin madax soo ahaay in la aflagaadiyey oo la caayo wax fiican ma aha. Ninka wax laga sheegayo oo madaxda ana asaa yimid, annaga ma keenin, asaa soo doonta madaxnimada. Hadduu madax ninka kuu noqdana, hadduu wanaagsan yahana waa wanaagsan yahay la leeyahay, hadduu xun yahana waa xun yahay la leeyahay. Waxaan filaa inaad tihiin labadiinaba laba nin oo wadamo dimuqraasiya ah ka yimid, kii ugu yaraana 35 sano soo joogay. Dimuqraasiyada waxay tahay inaad yaqaano dadka ha caburinina, dadka waxay rabaan ha ka hadlaan, wixii rabaa ha la sheego, laakiin waajib ma aha inaan shaksi ahaan niila caayo idinka. Waa waxaan fiicneen, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka xun xun aad keenteen oo hotelada degan oo dadka aflagaadaynayo, waxaa wanaagsan inaad ka fogaataan. Haddeerna waxaa idin soo saarayaa hadalkii Cawaale.
Hawiyahuna cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa madoobay ka dagaalameen 1991-kii. Hawiye futa madoobayna ku dhammaadeen. Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaano. Imise wiil oo Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Imise wiil oo Hawiyaha dabka la saartay 1991?
Hadday dhabahan sii hayso, ilma arayaal oo hadda ka hor tagno, hooyo dambe yaa laga oohin. Asayda waa ka raysanay, qarxi waa ka raysanay. Ilma arayaal inaan nala ku soo celin. Nimankaas waxay wadaan kala burbur iyo kala fogaan iyo hogaamiye kooxoodii hor la weeyey. Ka digtoonaada, waroy, ka digtoonaada, waroy, ka digtoonaada.
Taariikhdooda haddii Hawiyaha dib haddii loogu laabto, waxaa lasoo helayaa dameeraan wadi jiray, adoogee dameeroo wadi jiray, anigana kirishbooya ahay, maanta berigana siyaasiyaan ahay baa laga soo helayaa. Aabbaha muxuu ahaan jiray? Dameer wade. Awowgaana muxuu ahaa? Fardakooc. Maantana maxaa tahay? Kirishbooy. Cunugaagana xuu naqaa? Siyaasi u naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo.
Saasna dal laguma hogaamiyo.
Aabbahaa wuxuu u soo dhintay iyo awooshay awowayaasha iyadaa oo cadowga weyn ka celinayeen, miyaad afartan nin ka celin weydeen? Ku mudaharaada. I call for demonstration wherever you are. Inaad diiddo calankaaga buluugga kor u qaado. Tomorrow tag change your Facebook facekiina. Nabad iyo nolol u istaaga, diida. Wallahi way gariirayaan iyo billahi tallahi shaarkooda ka cararayaan. If you do that, haddaad samaysaan oo aad dhahdaan ma rabno, ma rabno wax ka yar Soomaalinimo, wax ka yar ma rabno, haddaad dhahdaan, waa didayaan, waa baqayaan ya. Laakiin haddaan dhahno eebow maxaan samaynaahe?
Siyaasaha la yimaado Hawiye, carar carar, siyaasaha la yimaado. Walaashayaan kufsaha, asaan bursaha, asaan biiqa, asaan baroomayha, asaan qaxaha qaxma horta waaye. Waa caqliga Hawiye iyo qaacidada Hawiye weye.
Waxaan leeyahay arrintaa ha loo midoobo. Waa in laga hortagaa hogaamiye kooxodeeyada yaryar oo cusub oo dhismay. Waxaan idin leeyahay arrintaas waa in mudaharaad uu ka dhacaa meel walba Soomaaliya la leeyahay. Waan soo aragnay civil war, waan soo aragnay hogaamiye kooxeed, waan soo aragnay filimkan, waan daawanay dhammaadkiisa, waan naqaanaa aayihiisa, meesha uu ku socdo waan naqaanaa. Waa in la diidaa, waa in la dhahaan dhallinyarada Soomaaliyeed awooddiinna ha dhayeelsanina. 70% dadku waa idinka. Nimankan fitishaariyada qaba oo maanta gacmaha is haysta leh oo leh waxaan u midownay inaan dowladda ka hor tagno, waa in laga hortagaa. Aabbahaa wuxuu u soo dhintay iyo awooshay awowayaasha iyadaa oo cadowga weyn ka celinayeen, miyaad afartan nin ka celin weydeen? Ku mudaharaada. I call for demonstration wherever you are. Inaad diiddo calankaaga buluugga kor u qaado. Tomorrow tag change your Facebook facekiina. Nabad iyo nolol u istaaga, diida. Wallahi way gariirayaan iyo billahi tallahi shaarkooda ka cararayaan. If you do that, haddaad samaysaan oo aad dhahdaan ma rabno, ma rabno wax ka yar Soomaalinimo, wax ka yar ma rabno, haddaad dhahdaan, waa didayaan, waa baqayaan ya. Laakiin haddaan dhahno eebow maxaan samaynaahe aniga.
Annaga Daaroodka waaba nala jecelya, adduunka waaba na jecelba, Ilahina waa na jecelya. Markaanu Otaango u qaxnay, intii yareeda aan lacagta haysan, markay Otaango galay, annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay. Nin Daarood oo hotel five stars aan seexan ma jiro, Rabiicow. Ya inta yareeda Daaroodka sheeganaysay baa Otaango gashay oo Hawiye u badan. Kuwii Otaango galayna waa naloo soo qaaday, qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin. Laakiin adigu badbaad ku dhimatay magaalada Muqdisho daafaheeda, muxuu ahaa, aad ku gaajoonaysaa. Dhudhi baa kugu galay magaalada Muqdisho gudaheeda, saxaradaadiiba dul fadhidaa magaalada Muqdisho gudaheeda.
Mowduucii saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waa mowduuca ninka sheegto inuu yahay afhayeenka beelaha Daarood. Waxaan rabaa ninka markuu meel soo fadhiisanayo waxaa wanaagsan horta taariikhda oo dhabta inuu soo qaato. Ninka markuu dadka hadlayo waxaa loo baahan yahay Soomaaliya 50-meeyada kasoo bilow ilaa maanta habkay usoo dhaqantay iyo siday ahayd. Ninka waxaa loo baahan yahay in uu yaqaano habkii xukunka uu soo dhacay, mase saraakiil ha noqoto, mase madaxweyneyaal ha noqoto, mase nooc ka rabta ha noqoto. Ninka waxaa loo baahan yahay in uu la socdo dadka uu wax ka sheegayo qiimaha ay leeyihiin, waxbarashadooda heerka ay gaarsiisan tahay, xoolaha ay leeyihiin inta ay gaarsiisan tahay, rikeedsada deegaanka ay degan yihiin soo u wanaagsan yahay, in ay yihiin niman haddii la dagaalamana wax iska dhiciyo, laakiin aan ahayn dagaal doon. Afhayeenka beelaha Daarood waxaan u sheegaa waxa waaye nimanka oo umalaynayo ayagoo istaahilin inaa siyaasa la keenay, nimanka oo umalaynayo in ay yihiin niman ayagoo wax ahayn siyaasa ku gorgortamaayo. Horta nidaamka waa inuu bartaa, nidaamka oo waddanka u dhisan yahay waa inuu ka warqabaa. Waddankan waa waddan dimuqraasiya ah oo hadda in laga dhigo dimuqraasiya la rabo. Nimankaad af lagaa daynayso oo wax ka sheegaysid waa nimanka sharafta maanta aad leedahay, mase aad ku hadlaysid, mase Farmaajo oo meeshuu ku fadhiyo waa nimanka sameeyey. Abaalaabaa tahay. Aniga qabiilka Daarood la yihahdo ma ugafaayo. Aniga Daarood waxaan aaminsanahay inaan dad walaalanahay. Waa qabiil qabiilada Soomaaliya ka mid ah.
Laakiin shaksi ahaan Daarood wax uguma sheegayey adig madaxaada iyo kii hadda aan ka imid oo Cawaale la dhahayay. Ani Daarood in ayaga wax uga sheego ma rabo. Daarood waa qabiil jiro, waa qabiil xaq u leh inuu waddankan xukumo, xaqna waxaa loogu leeyahay in la xukumo. Waa intaasay u dhexaysaa sheekada. Marka waxaan leeyahay dadka ha raadinina inaad idinka dhibaato abuurtaan. Waxaa loo baahan yahay ninka markuu hadlaayo caqli ha ku hadlo. Hadduu caqli ku hadlaynin ha iska dhaafo. Aniga Daarood inaan wax ka sheego marna ma ogole. Waxaanu ogoleen waxa waaye Daarood waa la dhasheen, waa dad Soomaali ah, dhulaa naga dhexeeyo, deegaanay leeyihiin, deegaanaan leeyahay. Waxaa naga dhexeeya waa Soomaalinimada, waa calankaas, inaan wax wada xukumno, inaan hawl wada qabsano. Geedana qor isu dhiib waaye. Marka nimanka aad leedahay waa ka towtow leeyihiin, meelahaasay tageen, adiga waa inaad Dani la hadashaa, Dani waa inuu la hadlaa, Hebel Madoobe waa inuu la hadlaa. Haddaad dhinac qabiil aad wax u riixaysid, waxaan waa siyaaso. Siyaasa qabiil ma taqaano. Siyaaso marna saaxiibaad tihiin, marna colaad tihiin. Siyaaso laba isla dhalataa isku disho, aad ku kala tagto. Marka afhayeenka beelaha Daarood waxaan rabaa inaan taas kuu sheego. Haddeerna waxaan idin soo saarayaa afhayeenka beelaha Daarood wixii uu sheegay.
Waxaan arkayey rag fara badan oo Soomaaliyeed oo iyana meesha joogay. Iyada laftigeedu mucaaradnimadu limit bay leedahay iyo wax laga wada hadli karo, waxyaala aan laga wada hadli karina waa jirtaa. Bini aadamkuna waxaa wanaagsan mar walba wada hadalku inuu caqliga iyo xaaladda jirta uusan marra ka fogeyn, oo aan waxaan fooqal sharciga aan marna laga wada hadlin. Hadday timaado iyada laftigeeda in xal loo helaa loo baahan yahay. Dhowr iyo sagaashankii baa waxaa dhacday kooxdii shalayto, waxaa dhacday dhowr iyo sagaashankii ayaa shirkadda Dahabshiil xarunteeda Burco baaqola waxay soo dhigatay lacag sadaqada, waxay yidhahdeen waxaa siisaan dadka masaakiinta. Dabeedna waxaa dhacday nimankii maamulkii shirkaddu waxay yidhaahdeen, adigu lacagtii baa dadkii loo qaybqaybshayo, inaan baalashla ah baa dee lacagta dadka masaakiinta baa la siinaya, dadkii ka mid noqday oo lagu daro loo yeedhay. Weligii 500 oo uu kuwa ku baalasheeyo waxaan ahayn ma uusan arag. Dabeedna $1000 baa loo dhiibay. Lacagtii ay soo diro, adigu lacagta waa laguu soo diray oo haddii eebeydankeed adigaa lacagta qaadalay. Wax allaale wixii baalashle iyo Cadale joogay buu dee sibay u wada nool yihiin oo uu meel isugu keeno. Lacagtiiba adigu muddo dhowr weega la cunay. Dabeedna waxaa dhacday markay lacagtii ka dhammaatay baa wix iyagoo wada socda baalashlayaashii iyo cadaylayaashii baa shirkaddii lasoo horogtay. Dabeedna kastamarkii baa meelay ka adeegtaan waaye, wax afkartana waa la waayey, ila lacag bay doonayaan oo meesha ku barteen oo waxay aqoon bay arkeen. Dabeedna reer Burco waa dad hadal badan oo imtixaane, waxay sameeyeen mahmahlaya Dahabshiil baa badgalay. Innaguna waagii hore waxaanu oran jiray weyd gurigaaga laguma waraabiyo, neef caatay haddaad gurigaaga biyo ku siisid wuxuu samaynayaa hadba dee shay buu madaxa la gelaya markuu haraado, maalinta dambe killi buu ku baktay intuu madaxa la galo. Dadaan siyaasadda ehelu ahayn, muwaadilnima ku jirin, sharafi ku jirin, caqli ku jirin ayaynu inagu markii horeba siyaasadda soo gelinay, innagaa doorannay. Waynu garanaynaa raggan isay ku yimaadeen. Waxaan xasuustaa Cabdillaahi Yuusuf markii meesha laga qaaday, xilligiisa ma uusan dhammaan. Shariif ummad Soomaaliyeed baa keentay, baarlamaanka hadeer jooga qayb badanoo ku jirtaa keentay. Gacanteennaynu ku kasbannay maanta in sidaa ummadda Soomaaliyeed loo dibindaabiyeeyo oo laynoo ku faano xilalkii dadka kan loo dhiibalaya madaxweyneyaal baanu nahay. Wuxuu yidhi gubbaas jiraye xaajada maxaan gawsha ugu yeelay, gabana ay waalaya tashiga uma garaadayna, maxaa gacanta nimankii lahaa galabuu weydaarshay oo aan reere aan guuri jirin awrta ugu geysto. Innagaa waxa kan gacanteenna kula nimi in maanta teetallo laynoo sheegto liya madaxweyneyaal baanu nahay, waa waxaadu nasiib daraa. Raggii meesha joogay ma arkeen anigu wax meel ka yimi, wax haddii eebeydankeeda xil hayo aan deni ahayn. Niman baaga muudo ah xilal soo qabto, xilalkiina dadka ku dhagray, Maantana doonaya xilkii dadku u doortay ay soo qabtay intay teetal ku dhigtaan inay siyaasiyiin ku sheegtaan oo dadka ku karbaashaan oo ku dhibaateeyaan. Ma arkay qof qura xil hayaa meesha igama muuqanay. Deni Siciid Deni baa iga muuqanayay. Siciid Deni waxaan oran lahaa maamulka Puntland iyo dowladda federaalku si sida tan qaabku yahay oo gaar ah u wada hadleen, laakiinse madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaan oran lahaa dad banka qooq ah oo aan xil hayn inaad ku milantid oo aad durbaan la tumatid wax dani kuguma jirto. Haddii khilaaf Puntland iyo federaalka ahi jiro, si asluubaysan, guurtinimo ku jirto, muwaadilnimo ku jirto, caqli ku jiro, ha loo wada hadlo, wixii jirana ha loo dhammeeyo. Madka kale cawde baa mid gardaran si allaa og. Puntlandna way cabanaysaa, dowladda federaalka bay ka cabanaysaa, dowladda federaalkana way cabanaysaa, Puntland bay ka cabanaysaa. Si khiyaarnimo iyo haddii ay siyaasadii ku jirto iyo muwaadilnimo ha loo wada hadlo. Dadkan kale meesha ka qaylqaylinaya anigu waxaan u arkayay dee dad baagamuudo ah. Ummadda Soomaaliyeedna waabaan soo shaqeeyey oo xil qabtay oo madaxweyne noqday, haddii eebba iidankeeda Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, in maanta lagu toojargarayo oo lagu dhibaateeyo wax munaasiba maaha. Waxaan kaloo odhan lahaa Kenya ciidankeeda xaalad arrin degdega ha laga gaadho, baarlamaanku ha ka gaadho iyo dowladdu. Kenya waxaanu arkaa dowladda federaalku inay go'aan degdega ay ka qaadato. Kulley dowladdu siyaasadeeda waa inay u madax bannaan tahay, wayna ku baraarugsan tahay sida wax yihiin. Waayeel baa layidhi wax tus waxsaha u sheegin. Inta Kenya ciidankeedu joogo ma filayo dhibaatada tan xal loo helayo. Haddiise Kenya la saaro, wuxuu yidhi hadduu hiil ahaa gaala kani haybla'aan socoyo nimankii rumbaalaynayo way isku soo hadhin. Ma filayo dadka kan faraha badan ee meelahan ka qaylqaylinaya haddii Kenya ciidankeeda la saaro inay isbayselayaan. Waxaan oran lahaa Kenyana xaaladeeda inaan haddeer mushkulad kaleba ayna haysan baan filayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadduba inay xaalad arrinteeda ay wax iska weydiiyaan bay ku habboon tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ama Hargeysa ha joogto ama Jigjiga ha joogto ama Muqdisho iyo haddii eebba idankeeda Gaarisa iyo meesha Garoowe ha joogtee, ummadda Soomaaliyeed waxbaa ka dhexeeya, dhalashaa ka dhexaysa, dalbaa ka dhexaysa, diin baa ka dhexaysa. Ma eegan karo Kenya waxa ay maanta waddo, mana filayo haddaynaan gacan gelin inay dhibteena ka daynayso. Waxa la nin raga hadduu kaa bursado baaqi kuu nacayn la doqoni uurbuurana waa iska kaabiiran. Ummadda Soomaaliyeedna arrinta inay ku baraarugto maanta Kenya say wax u waddo, oo dalku dowladda iyo cid gaara midna xilkama saara. Ummadda Soomaaliyeedna intaasaan leeyahay. Dowladda federaalka ahna waxaan oran lahaa ummadda tan aad moodid barakacayaasha ee mucaaradka sheeganaya ee Kismaayo joogta, dee dadka bal qof walba mustawihiisa iyo sida uu yahay ha lagula macaamilo. Anigu waxaan oran lahaa qolada tan Garoowe ka timi ee Deni iyo cidda la socotaa, bal iyagiyo dowladdu si gaara ha u wada hadleen. Dadka kale anigu dad hadeerto xilal soo maray oo ku guuldaraystay oo kiisas fara badan loo haysto oo kuwii badda Soomaaliya loo haystay ay ku jiraano, kuwa hadeer Kenya dabada ka riixaya ay ku jiraano, dee qaab loola hadlay iyo saaka anigu cid ay ka mas'uul yihiin ma garanayo.